Looda si u qaleyna u qaleyni, neefaan shaqaalaha soo dhex gale, bartaasoo gees oo geliya dhinac ugu bixiyey.
Saaxiibkiis oo ay xoolo wada qaliyeen ayuu ku waayey carafadii hore kadib markii neef lo ah uu geeskiisa docda uga muday. Waa mid xusuus ku leh, walwalna ku haysa. Wuxuuse ka fakerayaa lacag iyo badqabkiisa. Waa sidee xeelo lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan.
Carafadan hadda aan soo dhaafeyni meel dhaa tabeelaha dhaan loo ku qaleyni, looda si u qaleyna u qaleyni, neefaan shaqaalaha soo dhex gale, bartaasoo gees oo geliya dhinac ugu bixiyey. Haa, loo aadishe, haa, lacagta diisna waa la bixiyey.
Ragga xoolaha qala waxay uga dhigan tahay maalmo gaar u ah, sida uu sheegayo Shiine Yuusuf.
Geelaan qalnaa, lo'daan qalnaa, arigaan qalnaa. Marka ana carafada marka taa wiilaan noo dhashtay, Maxamedaa la dhahaaba wiilka. Gabdhaha aboo macaan war eer naga tawraa jareeriyaa la dhahaa. Marka ana aboo macaan kaaliyaa la dhahaaba, baawarkaa la igu ridaabo, qaaliya ahaybo. Neef ir $2 aan ku qalnay. Markaanta waxaan ku qalnaa $5. Belihii hore iyo dee kule belihii horena waa iska nooleenoo dhadhacaan waa iska heleyni, dabkaan waa shidaneyni. Naakana carafadan Ilaahay yidhaaho waxaan rabnaabo in gaari saarif aan gato, Ilaahay nafta igu dhaafo. Waxaa ugu yaab badneed hal maalin aan qali 3500 ari aan bireeyey. Bar lee joojiyaan waaybo, dhabarkaan jilib lee saaraa lee soo joojiyey, aan dhan waa tugme.
Halkan waa suuqa Dayax ee degmada Hilwa. Dhaqdhaqaaqa ka jira xilligan waa ka duwan yahay maalmihii ka horreeyey. Aricadka, idaha iyo lo'da ayaa ku dhan suuqan. Qiimaha la iibiyo ayaa hadba ah mid ku jaango-on neef kasta. Neefka ariga aad u jeedid waxaa qiimo ahaan laga bixiyey $128. Marka loo eego Xasan Maxamed, waxay arafadan uga dhigan tahay mid uga qiimo yartii hore.
Qiimaha iska dhexdhexaad waayo. Hadda neefkaas aan wado 128 waa.
Iidii hore ka waran, iidan yani qiimaha ka bixisay?
Iiddi hore u qaashanay waa 135ay ahayd. Hadday roon tahay. Suuqu siduu yahay hadda waa fiican yahay iyo sidii hore haddaa fiican.
Markaa imaanaysay maxaa filasho ka haysatay lacagta hadda ku iibsatay iyo
Ka badanaa waxaa suuq waxaad kala kulanta waa sidiisaba saas waay, waxaa kala kulanta waa.
Laakiin ganacsatada xoolaha, gaar ahaan ariga, waxay qabaan in qiimaha arigu ka sarreeyo carafadii hore, sida ay tilmaamayso Dahabo Yarow.
220 birmadaa joogta, laba kuwa ka hooseeya jooga, 160 kuwaa jooga, 150 kuwaa jooga, 130 kuwa sugunta waa ugu lita waay, teersada ugu lidata waay. Birimada 160 u sarreeya iidii hore.
Dalaaleyda ayaa ku howlan kala iibinta xoolaha. Waxay xilligan u tahay mid ay ku tashtaan oo uga duwan waqtiyada kale. Maxamuud Cowl wuxuu si kooban inoogu dulmarayaa qiimaha ariga, lo'da iyo geela, iyo sidoo kale sababaha keenaya sare u kacooda.
Nin looda berida markaan kaaga hadlo, xooluhu sarakacaa laga dareemayaa. Beryahan dhan ay saas ahaayeen. Nafka birimada hoo loodaa 800 ilaa $1000 uu joogaa oo la qalaayo. Nafka ku xiga waa 7 ilaa 6 waaye. Suguntada teersaduna waa 4 ilaa 5, intaasay u dhexaysaa looda. Markaan looda kaaga hadlo xaaladda looda, sarakaca xoolaha waxaa loo samaynayaa roobkii oo aad u yaraaday iyo waddankii oo colaad colaad ay ka jirto, saasaa loo samaynaya roobkii la rabo. Xoolaha waxba meel ka yimaadeen dhanka Shabeellada Hoose, waxba ka yimaad nolosha magaalada Muqdisho gudaheeda xataa waa laga helaa, magaalada daafaheeda. Gobolladana waxaa ka mid ah Jowhar, sidii Afgooyo kale, Balcad oo kale, dhankaasaa laga keenaa. Dhanka daaxda waa ku timaada, walow aad ay u yartaa looda. Ariga berimadiisa markaan kaga hadlo, ariga nafka berimada waxaa la gadoohayaa 180 ilaa 200. Suguntada waxaa la gadoohayaa 150, 140. Teersada waxaa la gadoohayaa 120, 130. Arigu mahaasuu maraa. Geela, dhanka geela markaan kaga hadlo, geela nafkiisa berima markaan kaga hadlo, 2000, 2500 jooga naf geela oo berima oo nafka ugu sarreeya suuqa ah. Suguntadoo ah 1800, 1700, teersadoo ah 1200. Geela saddex saasaa loo gadaa asiga laftiisa.
Marka isbeddelka dhinac kasta waa ka jira.
Waxa meel kastoo ka jira, because xooluhu waxay noloshooda waxay ku tiirsan tahay in roob uu da'o oo xooluhu ay roob helaan iyo jawi degan oo colaad la'aan ah. Labadiba meesha way ka jiraan, roobkuna wuu yaraaday, colna wuu jiraa, saasaa loo samaynaya. Iidii hore ariga joogi jiray maba haynaba. Hadda maanta Arbaco waaye, taariikhduna 4 umaleeya, bishii lixaad afarteedii waaye. Xoolaha hoosu dhac weyn oo sarukac weynaa ku yimiday.
Qiimo horna waa yaryihiin xoolaha yar. Waxaa kicitaan keenaya abaartii colka, waxaa saddexeeya yani imaashadooda aad u yar, markee waxaana keenaya colaadda iyo roob yarida. Intaasay ugu wacanaan leenaha.
Alaaba qiimo ahaan xooluhu sare ayay u kacaan bisha Carafo sabab la xiriirta udxiyada. Waa fursad sanadle oo ay ka macaashaan suuqleyda xoolaha.